Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in madaxii hoobiyayaasha Al-Shabaab ee u qaabilsanaa gobolka Shabeellada Hoose iyo xubno kale oo ka tirsan Al-Shabaab ay ku dileen howlgal ka dhacay gobolkaasi, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdifataax Cali Cumar.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgal qorsheysan waxa ay ka fuliyeen duleedka deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose. War qoraal oo ka soo baxay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in lagu dilay howlgalkaas 17 ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo sidoo kale madaxii hoobiyaasha iyo sidoo kale haynta amaba kaydinta hubka. Taliyaha ururka 143aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Dhame Axmed Xasan Siyaad, oo la hadlay idaacadda Codka Ciidanka ayaa sheegay in howlgalka uu ahaa mid qorsheysan islamarkaana lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo sidoo kale dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Dhame Axmed Xasan Siyaad waxa uu sheegay in howlgalka lagu dilay ku dhowaad 17 ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo sidoo kale madaxii hoobiyaasha. Taliye Axmed ayaa sheegay in markaasi madaxii hoobiyaasha ee Al-Shabaab u qaabilsanaa ay dileen in magaciisa uu ahaa Abunuur Mukhtaar oo ku magac dheer Gaabshe, isaga iyo sidoo kale xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ku dileen howlgalkaas. Si kastoo amoorta haataba, howlgalkan ayaa waxa uu imaanayaa xilli ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan gobolkan ay sheegeen inay soconayaan howlgallo markaas ay kaga saarayaan Al-Shabaab deegaanada iyo degmooyinka ay kaga sugan yihiin gobolkan Shabeellada Hoose. Inta badan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya warbaahinta uma soo bandhigaan howlgalka kadib meydadka Al-Shabaab ay dilaan iyo sidoo kale hubka markaasi ay ku soo qabteen. Cabdifitaax Tawakal Cali Cumar, shabakada wararka Kulmiye, gobolka Shabeellaha Hoose.
Asteenta kuraasta jadwalka doorashooyinka baarlamaanka iyo midda madaxweynaha Soomaaliya ayaa la shaaciyey, waxaana warkan faahfaahinaya wariyaheena Axmed Maxamed Ibraahim.
Waxaa la soo saaray habraaca hirgelinta heshiiska siyaasadeed ee hagaya doorashada 2020-ka ilaa iyo 2021-ka ee heer federaal, kuwaasoo iskugu jira dhismaha guddiyada kala duwan ee doorashada iyo guddiga xalinta khilaafaadka. Guddiga xalinta khilaafaadka ayaa la sheegay in la dhisayo ka hor magacaabidda diiwaangelinta musharaxiinta iyo hawsha soo xulidda ergooyinka waa inay socotaa ilaa iyo laga xaqiijinayo natiijada kama dambaysta ah, kadib marka la eego dhammaan cabashooyinka iyo diidmada doorashada. Guddiga wuxuu ka koobnaan doonaa 21 ruux, kuwaasoo 9 ka mid ay soo magacaabayso dowladda federaalka ee Soomaaliya, halka 12-ka xubnood oo kale ay soo magacaabayaan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwa uu min 2 xubnood u qaadanaya. Cabashada doorashada ayaa waxaa gudbin doonaa si loo xaliyo ergooyinka codbixiyaasha ah iyo musharaxiinta xildhibaanada, iyagoona guddiga xalinta khilaafaadka xarumo ay ka furan doonaan goobaha ay doorashooyinka ka dhacayaan, halka saldhigooda ugu weyna lagu sheegay inay noqon doonto magaalada Muqdisho. Guddiga doorashada ee labada heer dowladeed ayaa la magacaabi doonaa 10-ka bisha Oktoobar ilaa iyo 20-ka bishan. Guddiyadan ayaa la tababari doonaa 20-ka bishan ilaa iyo 31-ka bishan. Bisha soo socota ee Nofembar ayaa gebi ahaanba waxaa lasoo xulayaa liiska ergooyinka, iyadoona la diyaarinayo goobaha ay ka dhacayso doorashada. 1-da bisha Disembar ilaa iyo 10-ka bisha Disembar waxaa lasoo dooranayaa xildhibaanada aqalka sare. 10-ka bisha Disembar ilaa iyo 27-ka bisha Disembar waxaa lasoo dooranayaa xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, halka 1-da bisha Janaayo ee sanadkan soo socday ilaa iyo 8-da Febraayo waxaa la dooran doonaa guddoonka labada aqal ee baarlamaanka iyo madaxweynaha jamhuuriyadda. Goobaha ay doorashooyinka ka dhacayaan ayaa la asteeyey. Koonfur Galbeed, Baydhabo iyo Baraawe ayaa ay ka dhici doonaan doorashooyinka. Hirshabeelle, Jowhar iyo Beledweyne, Galmudug, Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo, Jubbaland, Kismaayo iyo Garbahaarey, Puntland, Garoowe iyo Boosaaso. Xildhibaanada gobolada waqooyi ka imaanaya iyo Banaadiriga ayaa waxa ay ka dhici doonaan magaalada Muqdisho. Natiijadan ayaa timid kadib markii beryahan dambe madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada ay u fadhiyeen ashir, islamarkaana muddo qaatay ayaa lagu soo saaray natiijadan.
Mahadsanid Axmed. Sida warbixintan uu ku faahfaahinayo waryaheena Cali Cilmi Salaad, dowladda Iiraan ayaa waxaa la sheegay in hubka Xuutiyiinta Yemen ay u gudbiso oo sharci darrada ah ay Soomaaliya u marsiiso.
Sida ay daabacday jariiradda Carab News, koox si dhuumaaleys ah u dhoofisa hubka oo gacanta lagu dhigay ayaa shaaca ka qaaday habka ay dowladda Iiraan ay hubka u gaarsiiso Dhaqdhaqaaqa Xuutiyiinta ee Yeman ka dagaalama, iyada oo adeegsanaysa saldhig ku yaala gudaha Soomaaliya. Qoraalka laga soo xigtay jariiradan ayaa sheegaysa in Xuutiyiintan oo ka faa'iidaysanaysa xaaladda Yeman ay kalluumaysato u tababartay sida loogu kala gudbiyo hubka sharci darrada ah, iyaga oo isticmaalaya waxyaabo muujinaya samafal. Afar nin oo ka mid ah shabakadda hubka kala gudbisa oo bishii Mey laga qabtay marinka Baabulmandab ee Badda Cas ayaa bixiyey xog ku aadan waxyaabaha ay qabtaan iyo sida ay u howlgalaan. Waxaa ka soo muuqday Yemen TV hogaamiyaha shabakadan oo lagu magacaabo Alwan Fatan, waxa uuna sheegay in Xuutiyiinta ay qorteen sanadkii 2015-kii, isaga oo tilmaamay in uu diiwaan geliyey nin magaciisa uu ku sheegay Axmed Xaales. Axmed Xaales ayaa waxa uu ku wargeliyey in ay la shaqayn doonaan shakhsiyaad kale oo kalluumaysato ah, kuwaas oo fadhigooda uu yahay magaalo xeebeedka Berbera ee Somaliland. Saldhigga Berbera ayaa ah meesha ay ka soo daabuli jireen hubka iyo shidaalka laga keeno dalka Iiraan ee ku sii jeeda dhaqdhaqaaqa Xuutiyiinta ee la dagaalama dowladda Yeman. Xukuumadda Somaliland ayaan ka jawaabin warbixinta lagu daabacay jariiradda Carab News. Shabakad mukhallasiin ah oo hubka kala gudbiya ayaa daaha ka rogtay qaabka ay u shaqeeyaan shabakadan, waxayna macluumaadka ay bixiyeen ay xoojinaysaa warbixintii jariiradda Foreign Policy ee daawacday, taas oo daaha ka rogtay in Iiraan ay si toos ah ay u maalgeliso kooxaha Al-Shabaab iyo Xuutiyiinta ka dagaalamaya waddanka Yeman.
Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta oo waraysi dheer ah siiyey warbaahinta Faransa 24 waxa uu sheegay in uusan ogolaan doonin in militariga Mareykanka ay duqeymo cirka ah ka geystaan gudaha dalka Kenya, isagoo beeniyey wararka sheegaya in aqalka Pentagonka uu ogolaansho weydiista Kenya. Wargeyska New York Times ayaa bishii lasoo dhaafay shaaciyey in militariga Mareykanka ay ogolaansho u raadsanayaan in ay duqeymo cirka ah ka geystaan qeybo ka tirsan bariga Kenya, iyagoo ku beegsanaya dagaalamayaasha Al-Shabaab. Howlgallo argagixiso way jiraan, balse saldhigyo argagixiso kuma lihin gudaha Kenya, sidaas darteed ma jirto waxaas, ayuu yidhi Madaxweyne Kenyatta oo booqasho rasmi ah ku jooga Faransiiska. Weerar ay bishii Januari Al-Shabaab ku qaadeen saldhig Mareykanku ku leeyahay Kenya ayaa waxaa ku dhintay hal askari oo Mareykan ah iyo laba kale.
Markana wararka Sool. Caruur yaryar oo walaalo ah ayaa la sheegay inay ku geeriyoodeen ceelbiyood ku yaala magaalada Lascaanood ee gobolka Sool. Warkan waxaa Hargeysa ka soo diray waryaheena Ilyaas Cabdicali.
Ceel ku yaala magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxaa ku dhintay laba wiil oo yaryar oo 9 sano iyo 8 sano jira. Labada wiil oo walaalaha ayaa ceelka ku dabaalanayay, iyadoo mid ka mida uu ku dhacay ceelka, ka labaadna uu islahaa ka soo saar. Dad goobjoogayaal ayaa sheegay inay isqabsadeen labada wiil, islamarkaana ay keentay inay ku haftaan biyaha labadoodiba oo ay kasoo bixi kari waayaan. Dadka deegaanka ayaa sidoo kale sheegaya in ay ahayd goor dambe oo aanay dadku ku badnayn ceelkaasi, oo xoolaha iyo sidoo kale dadka qaarkood ay ka dhaansadaan biyaha. Ilaa iyo hadda ciidamada booliiska ee gobolkaasi kama hadal warkan labada wiil ee ku dhintay ceelka ku yaala magaalada Laascaanood, waxaana lagu aasay xabaalaha Xargaga ku yaala duleedka magaalada Laascaanood, sida ay sheegeen wariyaasha ku sugan gobolka Sool. Somaliland waxaa kusoo badanaya xiliyada roobabku da-ayaan oo balleyada iyo baraaguhu ay buuxsamaan caruurta halkaasi u dabaaldegaysa ee ku dhinta, iyadoo bishan horaantiisina magaalada Hargeysa wiil yar uu ku dhintay balli ku yaala duleedka bari ee magaalada Hargeysa. Ilyaas Cabdicali, Radio Kulmiye, Hargeysa.
Barakac hor leh ayaa waxa uu ka socdaa degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe kadib markii uu fatahaad sameeyey webiga Shabeelle. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan inoo soo diray.
Qaar ka mid ah xaafadaha degmada Mahada ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa lagu soo waramayaa inay qoysas ka barakaceen, taasoo saameyn ku yeelatay fatahaadda webiga Shabeelle ee haatan ku dhuftay degmada Mahada ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dadka ku dhaqan degmada Mahada ayaa tilmaamay inay haatan ay webiga Shabeelle biyo korshub oo ku sameeyey xaafadaha qaar ee degmadaasi Mahadaay, gaar ahaan xaafadda Kacaanka Oktoobar iyo sidoo kale goob ku dhow xerada AMISOM ay ka degan yihiin degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasoo la sheegay in qoysas degan.
Ay fatahaadaasi ay ka barakaceen. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka degmada Mahadaay, Saalax Fuleel Xaaji, waxaana uu tilmaamay in loo baahan yahay in haatan la isku gurmado, maamulka gobolka iyo hay-adahaba ay jawaano gaarsiiyaan dadka ku dhaqan degmada Mahadaay si looga hortago fatahaadaasi webiga Shabeelle, xilli uu sheegay in cabsi xoogan ay jirto inay fatahaadda ay wada saameyso degmada Mahadaay oo dhan.
Waxayna xaqiiqda tahay cirka oo deerta la filaayo oo haddaba cubdaalihiisa la arkay haddii uu u galo howsha mehi ka bilaawaaye. Dee xaafada kacaanka waa ka baxay, biyaha dhinaca ka yaala xarunta dhexdeeda oo maaragtay xaafadahan kaleento, maaragtay dhinaca Burundiga loo madaayo biyaha buuxa. Kalka wax gurmada oo horna usoo gaari ma jiraan, haddana usoo gaari ma jiraan. Balse aad oo aad aad oo aad biyahan kuwii hore waa kasii daryihiin sida saadaasha ku hayna ama laamaha saadaasha ay sheegayaan. Kalka waa cabsi weyn oo weyn oo weyn aa la qabaa. Kalka waxaa iga cota iyo igana soo jeedin ah hay-adaha localka iyo kuwa caalamiga oo deda sida FAO iyo WFP iyo maaragtay SRC iyo wixii wax kale karo wooka iyo waxa hay-adaha meecan kulaho dhibaatada oo Jowhar wax ka og jawaanada faaruqa ma hadday ku kaalmaano hunguri ilaahay u qabaa horyaa loo dayacay.
Dhowr jeer ayaa degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa kusoo laalaabtay fatahaada webiga Shabeelle, inta badanna saameyn ku yeeshay dadka degan xaafadaha degmada Mahadaay iyo tuulooyinka hoostaga oo fatahaada ay baabi'iyeen dalagyadii beeraha ay ku beereen. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Ciidamada ammaanka Galmudug ayaa baadhitaano ay sameeyeen ku qabtay dhallinyaro badan oo lagu eedeeyey inay falal amnidarro ka geystaan gobolka Mudug. Xasan Axmed Maxamed ayaa warkan Cadaado ka soo diray.
Ciidamada booliiska nabadsugidda ayaa howlgal dad badan lagu soo qaabtay waxay ka sameeyeen magaalada Hobyo ee gobolka Mudug. Ciidamada ammaanka ayaa howlgalkana si gaaray waxay uga sameeyeen inta badan xaafadaha magaalada Hobyo ee gobolka Mudug, waxaana ku soo qabteen ku dhowaad 20 dhalinyara, kuwaas oo ciidamada ammaanka ay ku eedeeyeen falal amniga la duko ah. Waxaana iska kaashanaya howlgalkan ay sameeyeen ciidamada ammaanka, kuwa daraawiishta Galmudug, nabadsugidda iyo booliiska Galmudug. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalkan ayaa idaacadda Kulmiye u sheegay inay gacanta ku soo dhigeen dad dhalinyaro u badnaa, kuwaas oo falal xiriira amni darro ka waday gudaha magaalada Hobyo ee gobolka Mudug iyo inta badan deegaanada hoosta magaalada. Waxayna sheegeen in baaris lagu samayn doono dadkaasi, islamarkaasna wixii dambi lagu helo sharciga la marsiin doono. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalkan waxay sheegeen in dadkaasi hadda loo dhadhiciyay xabsiga dhexe magaalada Hobyo ee gobolka Mudug si baaris rasmi ah loogu sameeyo. Maamulka magaalada Hobyo ee gobolka Mudug oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in lasoo qabtay dad badan oo ku eedeysan falal kala duwan, kuwaas oo la sheegay in hadda dhammaantood dadkaasi lagu hayo gudaha saldhigga magaalada Hobyo ee gobolka Mudug. Maamulka magaalada Hobyo ee gobolka Mudug ayaa sheegay in qorshaha howlgalkan uu ahaa sida loo dabargoy lahaa dad daroogada isticmaala iyo kuwa ka ganacsada ee ku nool gudaha magaalada Hobyo ee gobolka Mudug, kuwaasoo dhibaatoon joogtaa ka waday gudaha magaalada. Waxaana ay sheegeen in dhibaato u weyn dadka deegaanka ay ku qaban ay tahay in marka qaarkood dagaal u dhexeeya dadkaasi uu ka dhaca magaalada Hobyo, islamarkaasna aysan jirin cid wax ka qabatay marka laga soo tago howlgalkan ciidamada ammaanka ay ka sameeyeen magaalada Hobyo ee gobolka Mudug. Magaalada Hobyo ee gobolka Mudug waxaa maalmin lasoo dhaafay la sheegay in kusoo badanayeen dadka daroogada isticmaala, kuwaasoo fal amni darra ka wada gudaha magaalada Hobyo ee gobolka Mudug. Waxaana dhowr jeer dagaal khasaare dhaliyey oo ku dhex maray gudaha magaaladaasi qaar ka midan dadka ka ganacsada daroogada iyo kuwa isticmaala. Ilaa hadda ma jirto cid wax ka qabatay dhibaatada ay geysanayaan dadka falalkaasi wada. Waxaana magaalada Hobyo ee gobolka Mudug ka howlgalay ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Galmudug, kuwaasoo in muddaa ku sugan magaalada Hobyo ee gobolka Mudug. Xasan Axmed Maxamed, Riidhi Kulmiye, Cadaado.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa Raadiyo Kulmiye.
Sida uu isaguba ku daabacay bartiisa Twitterka, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump iyo marwadiisa Melania Trump ayaa laga helay xanuunka safmareenka ee COVID-19 maanta oo Jimco ah. Waxa uuna ka mid noqonayaa Trump iyo afadiisa qaar ka mid a madaxda caalamka oo xanuunkan uu haleelay, islamarkaasina haatan waxa uu ku jiraa Trump xaalad karantiila. Waxaa kale oo wararku ay sheegayaan in mid ka mid a la taliyayaashiisa ugu dhowdhow uu xanuunkan haleelay, inkasta oo warbaahinta laga qariyay magaciisa. Warbaahinta gudaha ee dalka Maraykanka ayaa maanta waxay hadal hayaan xanuunkan haleelay Trump iyo afadiisa. COVID-19 ayaa dalka Maraykanka ku dilay in ka badan 200,000 oo qof, welina waxa uu kaalinta koowaad kaga jiraa dalalka sida weyn uu waxyeeleeyey cudurka coronavirus. Trump ayaa marar badan waxa uu diiday inuu u hoggaansamo talooyinka caafimaad, isagoona sheegay in xanuunka korona iyo hargabku aysan waxba farqiya u dhexayn.
Ugu dambeyntiina dhegeystayaal, wadamada ku bahoobay Midowga Yurub ayaa mar kale Turkiga ugu hanjabay in ay saari doonaan cunaqabateyn adag haddii aanay Ankara joojin, sida ay hadalka u dhigeen, gardarada ay ku hayso qayb ka mid ah dhulka Gariiga. Afhayeen u hadlay reer Yurub ayaa hadalkani waxa uu ka sheegay shir hogaamiyaasha Yurub ay ku yeesheen xarunta Brussels, iyaga oo qodobada madaxdaasina ay ka wada xaajoonayeen ay meelaha hore uga jirtay khilaafka u dhexeeya Athens iyo Ankara maanta oo Jimco ah. Laakiin hadalkan kasoo yeeray wadamadan kama aanay jawaabin dowladda Turkiga.